Xukuumadda Somaliland ayaa cambaaraysay qaraxii dadka badani ku dhintay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Khaalid Cabdi Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa sheegay inay xukuumad ahaan cambaareynayaan qaraxii Sabtidii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay tacsi u dirayaan qoysaskii iyo ehladii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi.
Magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho qarax naxdin leh oo aada u foolxun oo ay geysteen kuwa aan cidna u naxayn, halkaas oo ay ku dhinteen dad tiro badan oo boqolaal gaadhaya, kuna dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya magaca ama afka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaas. Tutaas la mid ahna waxaan u dirayaa madaxda iyo shicibka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan aad u cambaaraynaya falalka waxashnimada waxashnimo cid kasta oo ka dambaysay geystay. Waxaa la yaab leh inuu qof mas-uul ahi oo xil ka hayaa dowladda Muqdisho uu ku baahiyey Twitterkiisa in Somaliland ka dambaysay falalka. Anigu waxaan odhan lahaa ninkaas laftiisa ayaa baaris ballaadhan u baahan, waayo waxa weeye wuxuu ku hadlayaa waa wax majara habaaba. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeedu waxa ay mar kasta oo ay dhibaato ka dhacdo Muqdisho iyo Soomaaliya waxay uga naxaan sida kuwa gudaha Muqdisho joogaa ay uga naxaan oo kale. Weligeed weligeed ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kamay talin kumanayna tallaabsan ka shaqaynta xumaan dadka Soomaaliya la gaadhsiiyo.
Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.